Gabadhan aad aragtaan waxaa loo soo sheegay oo ay si kedisa ula kulantay siday u muuqato warka dhimashada ninkeeda, laakiin waxaa ka dambeeya oo ku qarsoon oohintaas iyo naxdintaas laga arko wejigeeda sir kale oo aada u weyn.
We had a report of a disturbance at your house, and there were shots fired. Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed. He's been killed, ma'am. I'm sorry.
No, he's not.
Listen.
No, no.
Try to calm down.
No.
Taariikhdu markay ahayd sanadkii 2009-kii, gudaha gobolka Florida, wuxuu go'aansaday Michael oo jiray 38 sannadood inuu la kulmo gabadha iska barteen mid ka mid a applicationada internetka, gabadhan oo lagu magacaabayay Daaliya Maxamed. Michael wuxuu ahaa mid reer hore leh, laakiin xaaskiisii hore waxay ahayd midaan joogin oo ka maqan magaalada. Kadib 2 usbuuc kulankiisii uu la kulmay Daaliya, Maxamedna wuxuu go'aansaday inuu furo uu iskaga tago xaaskiisii hore, isagoo go'aansaday inuu guursado Daaliya. Wuxuuna u hadiyeyey gabadhan farantigoodii arooska oo qiimihiisu uu gaadhayo $25,000. Michaelna wuxuu ahaa mid aada ugu faraxsan inuu ugu dambeyn helay gabadhii uu ku riyoon jiray, ama keliya sidaasi waa sidii uu aaminsanaa uu islahaa isagu. Bishii February ee sanadkii 2009-kii, Michael iyo Daaliya ugu dambeyn way isguursadeen. Bilowgiina dadka yaqaanay siday ku sifeeyeen, Daaliya waxay ahayd qof wanaagsan oo xidhiidhka ninkeeda kala dhexeeya uu aada u wanaagsan yahay. Laakiin dhowr bilood kadib guurkoodii waxaa ku bilowday uu arkay Michael arrin aada u qariiba. Dad aan la garanayn ayaa soo wacay ciidanka iyagoo u sheegaya wargelin ahayd in Michael gurigiisa ay dhex yaalaan daroogo iyo maandooriyaal tiro badan oo halkaas uu ku iibiyo kuna gada maandooriyaha. Laakiin markii ciidanka ay yimaadeen gurigiisii ay baadheen, kamay helin gebi ahaanba wax raada oo maandooriyaa. Intaa kadib Michael xaaskiisii Daaliya ayaa waxay usoo bandhigtay ninkeeda inay aadaan fasax dalxiis, fasaxaas oo ay ku aadi doonaan mid ka mida magaalooyinka xeebaha. Michaelna wuu aqbalay oo wuu ku raacay arrinkaas. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay, ciidankii waxay ahaayeen qaar usii taagan oo kusii sugaya meeshii ay dalxiiska u aadi rabeen. Sababtaa waxaa lasoo wargeliyey mar labaad ciidanka in baabuurka Michael uu saaran yahay maandooriye, laakiin markana si lamida sidii hore way baadheen baabuurkii, waxbana way ka waayeen. 2 usbuuc kadib mar kale Daaliye iyo Michael waxay aadeen makhaayad, laakiin haddana markii ay kasoo baxeen makhaayadii iyagoo kusoo socda baabuurkoodii, waxay la kulmeen ciidankii oo halkaas ku sugaya. Laakiin markii baadhitaanka lagu sameeyey, waxaa laga helay baabuurkiisa dhexdiisii xaddi aad u yar oo maandooriyaha kokayiinta. Intaa kadib Michael aaday u ooyey, wuxuuna u sheegay ciidanka inay jirta cid dabin u maleegtay oo doonaysay inay halis geliso noloshiisa, waxbana aanu ka ogeyn gebi ahaanba sida maandooriyahani uu kusoo galay baabuurkiisa dhexdiisa. Ciidankiina way rumaysteen oo way iska sii daayeen Michael. Markii la fasaxay Michael, iyagoo ku jira wadadoodii oo kusii socda gurigoodii, ayaa wuxuu weydiiyey Michael xaaskiisii inay wax xidhiidha ku leedahay arrinka maandooriyahan laga helay baabuurkiisa. Laakiin Daaliya aad ayay uga xanaaqday su-aashaas, aad ayayna ugu qaylisay Michael iyadoo ku leh, "Sidee ayaad iigu aanaysaa oo aad iigu sifaysaa waxaasoo kale?" Michaelna wakhtigaas wuu ka cudur daartay, wuuna ka raaligeliyey waxaanuu ku yidhi xaaskiisa. Markana waxay dareentay Daaliya in Michael uu ka shakisan yahay, waxayna go'aansatay inay beddesho arrinka oo ay u sheegto war ka farxiyo oo ilowsiiya wixii dhacay, iyadoo u sheegtay ninkeeda inay uur u leedahay. Michael markii uu maqlay warkaas aaday uu farxay, wuuna iska hilmaamay arrinkii maandooriyaha gebi ahaanba. Isla maalintaasna Daaliya waxay wacday oo ay la xidhiidhay saaxiib ay lahayd oo lagu magacaabayay Mike, iyadoo ka dalbatay inuu la xidhiidho abukaato soo waca ninkeeda oo u sheega in eedaymihii maandooriyaha ee lagu soo eedeeyey awgood ay u wanaagsan tahay inuu ku qoro gurigiisa magaca xaaskiisa haddii uu rabo inay hantidiisu u badbaado. Dabcan sidaas ayaana dhacday oo Michael waxaa la soo xidhiidhay abukaate, wuxuuna ku wareejiyey gurigiisii magaca xaaskiisa Daaliye, isagoon hubsan arrinka ama la tashan abukaato kale. Sidoo kale waxay la xidhiidhay Daaliya saaxiib kale oo ay lahayd oo lagu magacaabayay isna Moxamed. Haddii aan idiin soo koobo, waxay ka dalbatay Daaliya ninkanna waxay ka dalbatay inuu usoo kireeyo uu u keeno dilaa calooshii uu shaqaystaa si uu u dilo uu u khariijiyo ninkeeda Michael. Maxamedna wuu waafaqay, wuuna ogolaaday dalabkeedii. Laakiin markii ay kala tegeen, isla markiiba wuxuu aaday saldhiggii ciidanka, isagoo markiiba gaadhsiiyey ciidanka qorshaha Daaliya iyo waxay ka damacsan tahay ninkeeda Michael. Ciidankii intaa kadib waxay ku xidheen kamarad qarsoon baabuurkii Maxamed si ay u duubto wax kastoo ay ku hadlaysa Daaliya, caddaynna ay ugu helaan dembigeeda. Dabcan sidaas ayaana dhacday oo waxaa laga duubay muuqaal iyadoo dalbanaysa dilka ninkeeda, waxayna adeegsadeen ciidankii askari kale oo iska dhigaya inuu yahay dilaagii calooshii uu shaqaysta ahaa ee dil lahaa ninkeeda Michael. Waxaana la duubay iyadoo si toosa u sheegaysa magaca ninkeeda.
Sidoo kalena usoo bandhigaysa ninkan ay moodaysa dilaaga sawirada ninkeeda, una sheegaysa qaabkii uu u fulin lahaa howlgalka dilka iyo sidoo kale heshiiska qiimaha lacageed ee uu ku fulin lahaa howlgalka.
How soon can we get everything going?
Well, it's up to you. I could get it done by Wednesday if you want me to. You know what I'm saying? But I gotta do my homework, you know?
Right.
I gotta know exactly where the place is and how to get out of there, how to get in and out, you understand, what the neighbors want. I gotta call the cops, report a shooting to see how fast they get to that location. There's a lot of stuff I gotta do. That's gonna cost me a lot of money.
So if we go ahead and we do it, like, at the house, like, how soon could you do it? And what time are we looking at?
I could do it Wednesday morning. It's gonna be like I break into the house, didn't think he was gonna be home because everybody works in the daytime.
Right.
You're gonna think he's at work. Boom, he's not at work. Then he gets two in the head. That's it. I take a couple things with me, break a couple windows, make it look like a robbery that went bad. It's all over. I'm gone out of there. But I don't know how well you handle pressure. You understand? I don't know, because I don't want.
No, I'm not gonna, I'm a lot tougher than what I look. I know you see me and you're like, "Oh, what a cute little girl, whatever." But I'm not.
That you are. You're
No. 6:30, 7 o'clock.
Yeah.
Always walks the dog in the morning.
Okay. Yeah, I'll be in the house by 6:30 Wednesday morning. 6 o'clock. All right.
Okay?
Okay.
All right.
All right.
Thank you so much, and I guess
You'll hear from me.
I'll hear from you.
All right.
All right. Thanks a lot.
Okay.
Bye.
Daaliya waxay ka degtay baabuurkii iyadoo rumaysan in ninkeedu uu dhiman doono 2 maalmood kadib, waxayna raacday amarkii uu siiyey ninkii iska dhigayay dilaaga, iyadoo maalintii lagu balansanaa aaday jiimka saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo. Isla markaasna ciidankii dhanka kale waxay u tageen Michael, waxayna uga warrameen shirqoolka iyo dhagarta ay la damacsan tahay xaaskiisu, iyagoo tusay muuqaalkii laga duubay Daaliye ee sirta ahaa. Intaa kadibna ciidankii waxay waceen Daaliye iyagoo u sheegay inay si deg dega guriga u timaado, waxayna u sheegeen marka ay sidaas u timid Daaliya goobtii in rasaas laga maqlay gurigeeda dhexdiisa, ninkeediina uu ku dhex dhintay halkaas. Laakiin bal daawo falcelinta jiliinka ay ka bixisay Daaliya arrinkan, iyadoo ogeyn iyadoo ay tahay midda dhibanaha ee qorshaha loo degay.
We had a report of a disturbance at your house, and there were shots fired. Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed.
No,
He's been killed, ma'am. I'm sorry.
No, no, he's not.
Listen.
No.
I can't. Ma'am, go with these detectives. If you want to help your husband, okay? If you want to help your husband, you need to go to the station with these gentlemen and tell us everything you know about who he knows, who he's connected to. Don't worry, we've already taken care of your dogs with animal control for right now. Everything's under control. And we'll take care of everything else, okay? Thank you, guys.
Daaliya waxaa la keenay saldhiggii ciidanka. Halkanna waxay u sheegaysaa dambi baadhaha magacyada dad ay uga shakisan tahay inay ku lug leeyihiin dilka ninkeeda. Muddo lagaga maqnaa keligeeda qolka dhexdiisana, dambi baadhihii wuxuu ku soo laabtay Daaliya si uu ugu sii wado baadhitaanka iyo su'aalaha.
The game's over with. Okay? There's no more games with you and I. Now we're going to get down to serious business. I want to know if you know this guy. Come here. Bring this guy in here. Get over here. Get over here.
Dembi baadhu wuxuu u yeedhay uu soo geliyey qolkii ninkii ciidanka ahaa ee iska dhigayay dilaaga, isagoo laga dhigaya in lasoo qabtay oo lasoo xidhay. Laakiin Daaliya waxaanay ogeyn inay qoorta ugu jirto dembi aanay meelna uga baxsan karin.
You know who this guy is?
No.
You've never seen him before?
I've never seen him before. Ever.
Do you know her?
Put your head up and look at her.
Put your head up.
I've never seen him.
Dembi baadhihiina wuxuu u sheegay ugu dambeyn in wax kastaaba ay duuban yihiin, arrinkanna uu ahaa qorshe loo soo degay oo lagu caddaynayay dembigeeda.
You're going to jail today for solicitation of murder. You're under arrest. That's an undercover police officer. We filmed everything that you did, recorded everything that you did. You're going to jail.
I didn't do anything.
Did you hear what I just told you?
I heard what you said, but I didn't do anything.
Everything, listen to me. Everything has been recorded. You were
Ugu dambeynna ciidankii waxay keeneen meeshii Michael, waxayna tuseen oo ay ka dhigeen Daaliya inay indhaheeda ku aragtay in ninkeeda uu nool yahay oo aanu weli dhiman.
John!
He's alive.
Come here, please. Come here. Mike, come here. Come here, please. Come here.
Can't fix it.
Why not? I didn't do anything to you.
I heard
Mike, come here, please. Come here.
Okay.
Daaliya way diiday inay qarato wax dembiya gebi ahaanba, xitaa kadib markii la daawasiiyey ee la tusay muuqaalkii qarsoodida ahaa ee laga duubay.
Waxayna la hadashay oo wacday Michael, iyadoo u sheegtay in waxaan oo dhan ay yihiin been, wayna inkartay wax walba, iyadoo haddana wax kastaaba ay duuban yihiin oo ay wataan caddaymo. Laakiin iyadoo waxaasoo dhan samaysay, haddana umuu guulaysan qorshaheedii, waxayna ku sugnayd xabsiga muddo 20 bilooda ka hor intaan la xukumin, ilaa ugu dambeyn bishii Abril ee sanadkii 2011-kii lagu xukumay xabsi muddo 16 sannadooda. Intaasi uuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.